Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabmayaa perimeter and area of combined shapes, wareegga shaxanada iyo bedka shaxanada isku dhafan ee isku dhex jira, qaabka ama nidaamka loo raadiyo. Masalan, shaxankani waa composite figure oo waa shaxan isku dhex jira. Haddaad u fiirsato, waxa weeye wuxuu ka kooban yahay dhowr shaxan, oo ah muhiima inaad fahanto marka hore intaadan xisaab ka shaqayn muxuu ka kooban yahay shaxanka lagu diray, imisoo shay buu ka kooban yahay, kabacdi inaad raadiso. Masalan, shaxankan wuxuu ka samaysanaya, la yidhi, triangles iyo quadrilaterals, semicircles. Waa saddex shay, waa saddex xagal. Quadrilateralsku waa shaxnada afarta dhinac leh, sidayn polygoniska kusoo dhigan oo kale. Semicircles waa nusgoobo oo uu ka kooban yahay shaxanka. Haddaan saa u fiirsan, masalan tusaale, dhinacani waa dhinaca ah semicircle-ka, dhinacanna waxa weeye dhexda ahina waa quadrilateralska ama waa rectangle ba dheh, iyo triangle-ka xaggan kaaga muuqda. Marka dabcan waxaad ujeedaa ood aragtaa inuu saddex dhinac ka kooban yahay, ama saddex aan leeyahay, saddex shaxan inuu ka kooban yahay. Dabeetana mid kastaba goonidiisa inaad u xisaabin karto. Marka aan tusaale bixino, masalan tusaalahan waxaa la raadinayaa perimeter. Perimeterku wuxuu ahaa distancega ama masaafada ku wareegsan shaxankaaga gebi ahaantiiba oo dusha ah. Si perimeterka loo helo, gebi ahaantiiba waa laisu soo wada geeyaa shaxanada ku wareegsan shaxankaaga. Masalan tusaale bixin oo ka shaqeyna kan perimeter oo b aynu soo gaabinaynaa, wuxuu la mid yahay dhinacan 7da centimeter aynu calaamadinay plus lagu daray 5 centimeter plus loo soo geeyey 4 centimeter plus. Halkan su-aal baa markaa ka timi oo ah: halkani maxay noqon doontaa? Maadaama tiro lagu siin ama number lagu siin, maxay noqonaysaa tiradeedu? Waxay noqonaysaa dabcan dhinaca dhinaca kasoo horjeeda oo ah 7 centimeter. 7 ka dhiga markaa, 7 centimeter usii gee. Okay, xaggana su-aal baa iyadana ka taagan oo ah: inta halkan ku taallaa waa nusgoobo. Nusgoobada waxay leedahay 3 centimeter oo ah diameter. Ma waxaa loo geynayaa saddexda mise goonaa loo raadinaya? Dabcan nusgoobadan goonaa iyada looga shaqeynaya, aynu soo saaraynaa, dabeetana ayn ku diri doonaa intay noo soo baxdo. Waxaad hore u taqaanay perimeterku marka wareega gooba la raadinayo, waa shaxan dhammaystiran goobadu, circle, waxay lahayd special name, magac khaasa oo loogu yeeri jiray ama aynu naqaanay the perimeter, waxaan leeyahay circumference aynu naqaanay meris. Haddaba meriskii goobo ama circumferencega markayn raadinaynay, waxaa jiray laba qaacidood oo caama inaynu midkood ku heli jirnay, oo maxay kala ahaa? C aynu soo gaabinay circumference inay la mid tahay two lagu dhuftay pi oo lagu sii dhuftay r to radius u taagan, ama circumferencega in lagu helo pi lagu dhuftay diameter. Haddaba nusgoobadeennan goobada barhkeeda ee diameterka wata, qaacidadan baynu isticmaalaynaa. Soo fiira xagga sare si aynu uga shaqeynaa intan nusgoobada ah. Waxaynu xisaabinaynaa oo ku helin doonaa insha Allah. Diameter bay leedahay, xasuusno, waa ilaawin. Waxaynu ku helinaa one half oo xagee ka yimi? Maadaama qaacida ka yimi waa su-aal. Wuxuu ka yimi halfkan goobada barhkeeda aynu hayno ayaa one half ku yahay, pi calaamadii iyo triga oo ah diameterka. Aynu ka shaqeyno oo soo daadeg. Waxaan la soo daadegay one divided by two-ga oo lagu dhuftay 3.14 aan u qaatay pi-da oo lagu soo dhuftay trigo ka yimi diameterka uu lahaa semicircleku. Okay, one halfka waan la soo daadegay, 3.14 iyo waxaan isku dhufanay triga, waxay soo baxday 9.42. Two-ga xagga hoose yeelana waanu qaybinaynaa, dabeetana jawaabta waxay soo baxaysaa 4.71 ama 4.71 waa semicirclekeena. Haddaba xaggeen intan geenayna? Waxaynu geenaynaa perimeterkii goobada, ama waxaan leeyahay perimeterkii shaxankan aynu wadnay usii geeya, kusii dabadar 4.71 centimeter. Haddaba gebi ahaanba wadartu waxay soo baxaysaa 27.21 centimeter. Xasuusnow, perimeter marka la raadinayo wax isku yaraa ma qaato, ha ku khaldamina. Kaasi waxa weeye shaxankii inagoo perimeter raadinay. Marka bal area iyadoo la raadinayo aan isku doono inayn tusaaleyno. Cafwan, intaynaynu gelin areada, bal perimeterka shaxankan oo kale muxuu noqon karaa? Shaxankan perimeterkiisa si aynu soo saarno, waxa weeye Gebi ahaantiiba waynu kusoo wareegaynaa oo isu soo geenaynaa marka, oo ah 8 centimeter, oo waxaan 8 feet. Feet baa cabir laga siiyey. Markaa feetku waa cabir kamid ah halbeegyada wax lagu cabiro, oo loo geeyay 6.5 plus loo sii geeyey 12 feet plus loo sii geeyey 3. Halkani waa banaan tahay. Tusaale waxaa ah, maxay noqon kartaa halkani? Adaa lagaa doonaya arday inaad ka fikirto shaxanka meeshan tirooyinkii ku qormi lahaa. Dabcan haddaad doonaysa inaad si fudud fahanto, haddaad fiiriso dhinacan, dhinaca kasoo horjeeda ee shaxanka ee halkan 6.5 ka u dhammaystiran yahay. Haddaba 6.5 kaas waxaa laga hayaa three keliya. Masalan labadan inoodba way bannaan yihin. Haddaba labadan inoodda waxay la kala xidhiidhsan yihiin labada dhinac ee shaxankan, dhinacan 6.5 ka iyo dhinacan 12.5 ka. Oo tusaale ahaan dhinaca sare ee 12-ka markaynu soo ridno ee sidan oo kale ka dhigno, waxaa laga hayaa ilaa halkan, ilaa halkan inay sideed tahay oo 12-ka ka mid ah. 12-ka xagga sare maxaa ka dhiman? Sideed markaad hayso, inta ka dhiman ba waxay noqon doontaa halkan. Waa la kala jarayaa ama maskaxda waad ka garan kartaa dusha. Marka yani sideedda markaan hayno, waxay noqonaysaa 12-ka sare oo sideedan laga jaray, wixii ka soo hadhay oo afar ah ayay noqonaysaa dhinacan. Dhinaca kalena waa sidaas leeg, oo markay tahay halkaasi afar ayn ka nimaadno, 6.5 ka wuxuu ka dhigan yahay inuu dhinac dhamaystiran ahaa. 6.5 ka waxaa laga hayaa three clear. Intan ka dhimana waa inta kale oo three-ga iya waxaad kala jaraysaa 6.5 ka. Inta ka dhiman baa deetana aad heli doontaa three-ga marka laga yimaado aad haysay, iyadana waa 3.5. Waaya, haddaba imika haddaynu helnay, aynu isu soo geyno, kusii daba darno. Four fourkii waynu geyno, waan ku darnay, waa kan. Dabcan 3.5 ka halka inoo soo baxdayna aynu soo helno, ku darnay. Wadarta perimeterka maxay noqonaysaa? Isu geyn ahaan gebi ahaan shaxanka perimeterkiisu waa 37 feet. Waxaan malaya perimeterka hadday inaad si fiican u fahanteen. Shaxankana oo ah keenu soo dhiganay oo kale, ay nidhi wuxuu ka kooban yahay saddex dhinac. Maanta waxaan raadinaynaa areadiis. Haddaba shaxan sidoo kale areadiis marka lagu diro, xasuusnow inta shay uu ka kooban yahay marka hore inaad garato ee shaxan iskugu dhex jiro. Dabeetana shaxanka saad sii fahanto inaad samayn karto qaacidadiisii, deetana ka shaqayn karto. Masalan sidaad hore usoo aragtay, wuxuu ka koobnaa saddex dhinac. Waxaan leeyahay saddex shaxan oo kala ahaa magacyada semicircle, rectangle ama quadrilateral iyo triangle. Marka tusaale isagoo xisaab le aan bixino, dhammaantood waa lasu soo geyn doonaa insha Allah. Waxay noqonayaan si loo helo areada dhammaan shaxaniskan oo dhammaystiran, waa mid kasta marka gooni loo saaro inaad isu sii geyso. Masalan area of semicircle markaad la soo baxdo oo plus aad u geysay area of rectangle oo plus aad usii geysay area of triangle, deetna waxay noqon doontaa qaacidooyinkii lagu heli jiray. Xasuusnow, one half oo lagu dhuftay pi radius laba jibaaran, iskoobadaa lagu heli jiray. Malaha ardayda waxaa u taqaanay man malaya pi aan ku dhufan jirnay radius laba jibaaran oo laba loo qaybiyey. Waa same, waa isku mid o labadan mar walba loo qaybinaya wixii soo baxa oo loo sii geeyay. Dabeetana shaxanka rectangle aad ka shaqaysay oo basekii heightka isku dhufatay ama lengthka widthka plus aad usii geysay area of triangle-ka, waxaa kuu soo baxa iyana qaacide lagu heli jiray one half base oo lagu dhuftay height ama basekii heightka la isku dhufto oo loo qaybiyey laba. Iminka qaacidooyinka bayna siiyey, aan xisaab u bedelano, tusaale bixino iyadoo areada la xisaabinayo. Masalan shaxanka waxaa lagu yidhi muxuu noqon karaa shapekan, areadiisu maxay noqon kartaa? Yaardi baa lagu cabiray, 14 yaardi dhinaca, dhinaca 10, dhinaca sideed. Maxaan marka koowaad isweydiinayaa shaxankan, maadaama aan areadiisa raadinayo, imse shaxan buu ka kooban yahay? Waa laga calaamadiyo, wuxuu ka kooban yahay saddexdan. Okay, saddexuu ka kooban yahay. Inta mid walba gooni u xisaabiyo, qaacidooyinkaygaan hore usoo arkay ku xisaabiyo, ayaan isu geynayaa wadartooda. Waay, tusaale ahaan nusgoobadu waxay leedahay lixdu waa diameter, laakiin maxaad ka dhiganaysaa radiuska? Diameterka laba u qabsa sidaad radiuska dhow qaacidada u hesho. Dabeetana muxuu noqonayaa? Three. Okay, qaacidadaadi marka kaga shaqeysa waxay noqonaysaa one half aad la soo degtay by 3.3 baynu qaadanay, lagu dhuftay xidigta waa isku dhufashayaa dhibicdu, radiuska oo laba jibaaran oo ah saddex. Marka n Dabeetana markaan ka shaqeyno, waxay noo soo baxay gebi ahaantoodba 14.13 square yard. Way area of rectangle la soo baxno, base yahayd baan isku dhufayna 14-ka oo xageeya kan sare iyo lixda halkan waa lixda, laba jeer baa ka dhexaysayaa. Markaan isku dhufanayana waxay soo baxay 84 square yard loo sigeeyey. Waxaa inoo halay triangle. Isna waxaan leenahay baseki heightkas aynu uga shaqeyno. Heightkiisu xasuusno waa lixda halkan taalla, marka dhinaca lixda yard iyo sideedda. Marka sideed iyo lix isku dhufo, labana u qaybi, waxay kusoo baxaysaa 24 square yard. Insha Allah totalkii muxuu noqonayaa? Dabeetana dhammaan markaan isu soo geyno shaxanadan waxaa lahaada areadu dhammaan 127.13 square yard. Insha Allah cashirkana cashirkeena lasii xidhiidhaa ku darsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.